Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa iyo ku soo dhowaada warka madaxdiisii. Mudanayaasha golaha wakiilada ayaa maanta ansixiyey wasiiro, wasiire ku-xigeenno, guddoomiyeyaal iyo guddoomiye ku-xigeenno. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta soo gunaanaday doodoodii ay ka lahaayeen siyaasadda iyo xaaladda waxbarasho ee waddanka, iyaga oo kaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin sidii manhajka dalka loogu dhigto loo tayey lahaa. Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa maanta qadar lacageed guddoonsiiyey 50 haweene oo ka mid ah bulshada ku nool kaamanka barakacyaasha ee magaalada Hargeysa. Ciyaartii galabta ee koobka horyaalka horyaalada Somaliland ee degmada Berbera ayaa waxaa foodda isku daray kooxaha Gaashaan Sool iyo Wuxuul Hargeysa. Barasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd ayaa kormeer shaqo oo la xidhiidha xaaladda abaareed ee gobolka ka jirta ku tegay degmooyin ka mid ah deegaanada gobolka Daadmadheedh. Wararka dibaddana dhegaystayaal kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah ciidanka ammaanka ee Kasakhistan ayaa 164 ku dilay dibadbaxyadii lagaga soo horjeeday dowladda, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee AP. Warkan ayaana lagu baahiyey telefishinka qaranka Kasakhistan ee Khabar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan sidii xasilooni loogu soo dabaali lahaa xiisadda ka taagan dalka Kasakhistan, sida ay baahisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Saddex askari oo ka tirsan ciidanka Turkiga ayaa lagu dilay miino loogu aasay dhulka meel u dhow xuduudda ay wadaagaan Turkiga iyo Suuriya, sida lagu sheegay war ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Turkigu. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid ah warka madaxdiisii. Iminkii haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Mudanayaasha golaha wakiilada ayaa maanta ansixiyey wasiiro, wasiire ku-xigeenno, guddoomiyeyaal iyo guddoomiye ku-xigeenno. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa soo xaadiray 67 mudane, waxaana cod gacantaaga lagu ansixiyey mas-uuliyiin uu dhowaan madaxweynuhu soo magacaabay. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta maanta golaha wakiiladu ay ansixiyeen wasiirka khayraadka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Cabdilaahi Faarax Muuse, wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Roodo Jaamac Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dhinaca amniga Cabdilaahi Xuseen Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda khayraadka biyaha Siciid Axmed Jibriil. Waxaa kale oo maanta ay ansixiyeen mudanayaasha golaha wakiiladu mas-uuliyiintan guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Saleebaan Cawad Bukhaari, guddoomiyaha bangiga dhexe Injineer Cali Daahir, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Aamine Xuseen Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka caymiska qaranka Sahre Aadan Yuusuf iyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Maxamed Cabdilaahi Guuleed. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta soo gunaanaday doodii ay ka lahaayeen siyaasadda iyo xaaladda waxbarasho ee waddanka, iyagoo kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii manhajka dalka loogu dhigto loo tayey lahaa. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay soo afmeereen doodii ay ka lahaayeen siyaasadda arrimaha waxbarashada ee waddanka, waxaanay mudanayaashu mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ay si wada jir ah uga dalbadeen in manhajka waxbarashada ee waddanka tayadiisa koruqaadis lagu sameeyo, iyagoo sidoo kalena tilmaamay in baahi waxbarasho oo weyni ay ka jirto dhulka baadiyaha ah ee xoolo dhaqatadu ay ku nooshahay, sidaasi awgeedna ay waajib tahay in dadkaasi la gaadhsiiyo adeegyada waxbarashada ee dalka.
Halka ay sidoo kale mudanayaashu ay tala ahaan ugu soo jeediyeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada in ardayda danyarta ah ee dalka ee aan iska bixin karin lacagta lagu dhigto jaamacadaha waddanka laga bixiyo, islamarkaasina la taakuleeyo dugsiyada ay dhigtaan bulshada danyarta ah ee dalku. Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa maanta qadar lacageed guddoonsiiyey 50 haweena oo ka mid ah bulshada ku nool kaamamka barakacayaasha ah ee magaalada Hargeysa. Haweenkan maanta lacagta la guddoonsiiyey ayaa in muddo ah lagu tababarayay sida loo abuuro ganacsiga, iyadoo oo maantana lagu abaalmariyey shahaadada ka qayb qaadashada tababarka iyo lacag dhan $1000 qofkiiba, iyada oo tirada maanta lacagta la guddoonsiiyey ay dhammaayeen 50 haweenaha. Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa dardaaran u jeediyey haweenkii tababarkaasi qaatay ee qadarka lacageed maanta la guddoonsiiyey, waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay si gaara uga warhayn doonto kana howlgeli doonto sidii xal waara loogu heli lahaa bulshadaasi barakacayaasha ah. Dhanka kalena waxa uu guddoomiyuhu u mahadnaqay hay-adda Plan oo dhaqaalahan ku deeqday haweenkan iyo ururka Taakulo oo iyaduna fulisay mashruucani lagu caawinayo bulshada nugul. Ciyaartii galabta ee koobka horyaalka horyaalada Somaliland ee degmada Berbera waxaa fooda isku daray kooxaha Gaashaan Sool iyo Waxool Hargeysa. Ciyaartan oo ahayd mid xiise leh islamarkaasina ay daawanayeen boqolaal dadweynaha ayaa waxaa qaybtii hore ciyaarta goolkaoodii koowaad la yimid kooxda Waxool Hargeysa, iyadoo kooxda Gaashaan Sool ay karti kasta ku bixiyeen sidii ay iskaga soo badi lahaayeen amabase ay u keeni lahaayeen goolka lagu leeyahay. Islamar ahaantaasina waxay keeneen goolkoodii barbaraha ah daqiiqada yar kadib, waxaana qaybtii hore ciyaartu ay ku soo dhammaatay natiijo 1 gool iyo 1 goola. Markii laysugu soo noqday qaybtii dambe ee ciyaarta ee koox waliba ay la soo tashatay macallinka layliya ayaa wax goolalaha aan la yska dhalin, waxaana qaybtii dambe ee ciyaartu ay ku soo dhammaatay 1 gool iyo 1 gool. 3 daqiiqo oo dheeraada oo lagu daray ciyaarta kadib ayaan iyana natiijadaasi waxba iska bedelin, waxaana ciyaartii galabta ee Cabdalle Stadium ee degmada Berbera ay labada kooxood ee Waxool iyo Gaashaan Sool ay isla tageen rigoodhayaal amabase goolkulaad. Koobka horyaalka horyaalada ee Somaliland ciyaartiisii galabtuna waxay ku soo dhammaatay 8 laad oo ay laagteen kooxda Waxool iyo 7 laad oo ay laagteen kooxda Gaashaan Sool. Sidaasina waxay guushu ku raacday kooxda Waxool Hargeysa kadib markii ay goolkulaad kaga badiyeen dhigooda Gaashaan Sool. Barasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd ayaa kormeer shaqo oo la xidhiidha xaaladda abaareed ee gobolka ka jirta ku tegey degmooyin ka mid ah deegaanada gobolka Daadmadheedh. Wafdigan oo uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa kormeerkooda ku gaadhay degmada Raydab Khaatumo, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen wafdiga barasaabka, maamulka degmada iyo odayaasha deegaanka degmada Raydab Khaatumo. Maamulka degmada Raydab Khaatumo oo ka hadlay halkaasi ayaa warbixinno kala duwan ka siiyey barasaabka, iyadoo oo barasaabkuna uu xadhigga ka jaray mashaariic xukuumaddu ay ka fulisay degmada Raydab Khaatumo. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanka, iyagoo Ilaahay ka baryay inuu abaaraha ka soo jabiyo dhammaan dalka, halkaa barasaabkan ay uga mahadceliyeen kormeerka uu ku soo gaadhay degmada Raydab Khaatumo. Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay inuu uga mahad celinayo maamulka iyo bulshada deegaanka soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen. Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xeer lambar 14 uu dhaqangal yahay, islamarkaasina laga warsugo go'aanka maxkamadda. Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ka hadlayey oo ka hadlay hadalla ka soo yeedhay ururka qareennada ee Somaliland ayaa sheegay in ururka qareennada looga baahan yahay inay dhex ka ahaadaan oo aanay dhinacna la safan.
Islamarkaasina ay ixtiraamaan shuruucda iyo qawaaniinta dalka u yaalla oo ay ka mid tahay maxkamadda dastuuriga ah. Gabagabadiina waxaa siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar uu u soo jeediyey xisbiyada mucaaradkahi inay ku qancaan dhaqangalka xeerkaasi, maadaama uu madaxweynuhu yahay ilaaliyaha koowaad ee dastuurka. Warkaasina dhegaystayaal waxaad ka dhegaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka ammaanka ee Kasakhistan ayaa 164 ku dilay dibadbaxyadii lagaga soo horjeeday dowladda, sida ay tabisay wakaaladda wararka AP. Warkani ayaana lagu baahiyey telefishinka qaranka Kasakhistan ee Khabar 24. Warka telefishinka uu baahiyey muu kala saarin inay dhimashadu tahay tan shacabka iyo ta askarta. Xilli hore oo Axaddii maanta ahayd ayuu telefishinka Khabar 24 u sheegay in dibadbaxyadii socday lagu dilay 16 ka mid ah ciidanka ilaalada qaranka. Sidoo kalena waxa uu hore u sheegay in tirada dhimashada shicibku ay tahay 26 qof. Dhimashada ugu badan ayaa ka dhacday caasimadda, waxaanay tiradu gaadhay 103 qof. Dibadbaxayaasha ayaa gudaha u galay dhismayaal dowladeed, waxaanay dab qabadsiiyeen tiro dhisma ah. Warbixin ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee Kasakhistan ayaa lagu sheegay in in ka badan 2,200 oo qof lagu daweeyey noocyo kala duwan oo dhaawacyo soo gaadhay. War kale oo ka soo baxay xarunta madaxtooyada Kasakhistan ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanku ay jeelasha ku gureen 5,800 oo qof. Dowladda ayaana sheegtay in xaaladdu hadda ay caadi ku soo noqotay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan sidii xasiloonni loogu soo dabaali lahaa xiisadda ka taagan dalka Khasakhistan, sida ay baahisay wakaaladda wararka Turkiga ee Andalo. Wasiirka oo ka hadlayay shir ay la lahaayeen xisbiga haya talada dalka Turkiga ee AK ayaa sheegay in Turkigu nooc kasta oo taageero ah uu ka geysan doono sidii loo joojin lahaa nabadgelyo darro haatan ka taagan waddanka Kasakhistan. Wuxuu intaasi ku daray in rabshadaha ka taagan dalkaasi ay kordhiyeen qiimaha baatroolka gobolka. Isku dhacyadii Khamiistii lasoo dhaafay ka dhacay ee u dhexeeyey ciidanka ammaanka Kasakhistan iyo dibadbaxayaasha ayaa waxaa ku qurbaxay ugu yaraan 18 ka tirsan ciidanka ilaalada qaranka iyo 26 dibadbaxe. Dowladda waddanka Turkiga ayaa sidan oo kale aan uga hadal xaaladda ka taagan dalka Kasakhistan. Ugu dambayn, saddex askari oo ka tirsan ciidanka Turkiga ayaa lagu dilay miino loogu aasay dhul meel u dhow xuduudda ay wadaagaan Turkiga iyo Suuriya, sida lagu sheegay war ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkigu. Kadib weerarkaasi ayay diyaaradaha dagaalka ee Turkigu ay weerar dhinaca cirka ah ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan jabhadda YPG, waxaana weerarkaasi lagu dilay 12 ka tirsan ciidanka jabhadda YPG. Hase yeeshee wax waraa kamay soo bixin dhinaca jabhadda. Dowladda Turkiga ayaana xidhiidh ka dhexaysiisa jabhadaha Kurdiyiinta ku kaxsan dowladda Turkiga ee kala ah YPG iyo PKK. Jabhadda PKK waxay dagaal hubaysan kula jirtaa dowladda Turkiga in ka badan 35 sano, halka jabhadda YPG ay dagaalka Turkiga ku soo biirtay kadib jabkii ururka ISIS. Warkii fiidnimo oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta hawada naga dhegaysanaysay, caweysankan caawa intaasi ayuu nagaga dhan yahay.